Laga soo dhaweeyaa la yidhi, waxaa ha u kadsoomina. Jubbooyinka ma laga soo dhowey? Idinkaaba joogeen min Raaskamboni halkaa meel laga soo dhowey maqasheen? Axmed Madoowaata ma soo dhoweyn oo murtad murtadiina isku yihiin. Gobolladaa bari lagama soo dhoweyn, waqooyigaa lagama soo dhoweyn, Xamar dadka ka soo dhoweeyey. Hal baan idin sheegaya, Muqdisho waxaa jooga NGO-yo qaabilsan soo dhoweynta. Waxaa laleeyahaa, maxaad u baahan tahay soo dhoweyn? Na 10,000 maan kuu samaynaa, qof ma soo bixinaa, 5,000 miya jeebkaaga intuu la egi. Boorarkooda tabeelooda ayagaa wada, waxbay ku warwarhayaan. Laba bere lagu sacabtama. Waxaa laleeyahay reer Xamar oo dhan waxay soo dhoweeyeen ninka hadimida soo dhoweeyeen, waaba kala tageenba. Reer Xamar miya kuwaas mise NGO-yo shaqaysto soo dhoweynta keliya ka shaqeeyay ahaayeen? NGO-yay ahaayeen. Warka hordaas ku dhammaaday. Waxaan rabnaa muslimiinta inay ku baraarugaan Farmaajo calaa kitaab illaah wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ijmaaca muslimiinta nin wada miya mise nin gaalada ka yimidoo gaalnimadii lagu soo abaabiyey wada wey. Intaa keliya ninka caamada iyo kan sheekha mindaarka miisaanka ka ha saaro. Intuu ka yimid kufrinimo iyo gaalnimo wadaa, iskaba daayo kuwii hore asaga ka shar badan. Kuwii hore waxay dhihi jireen waxaan ka shaqaynaynaa danta dalka iyo dadka iyo diinta. Tabeelihiisa iyo waxaa weeyaan calaamadihiisa dalka, dadka iyo danta u qoran. Waxa diin la yidhahdo wuxuu yidhi iga fogey, looma fadhiyo, ma loo fadhiyo. Kuwii hore beenba ha sheegeene diintay ku darsan jireen. Kan wuxuu yidhi iga fogey bahashaan, iskuma ficinin ani, ayad iskuma ficin, iga fogey. Waxaan rabnaa muslimiintu inaynan kadsoomin. Muslimiintu waa inaanan kadsoomin, waa inay ogaadaan waxaan gaal degaya iyo gaal isbedelaya keliya inay yihiin. Gaal degaya, gaal kaloo ka sii daran lagu bedelaya. Mid kaafira imaanaya, 4 sanuu joogayaa, kaafir kaloo ka sii daran ayaa la keenaya. Hadba midka u dambeeyo gaaladu ay keenaan midka ugu sharta badan wey. Kuwii kuwan kan ka horreeyey kirishtaan soo dhowey maana maqal, kirishtaan soo dhowey maana maqal. Ha, Soomaalida kirishtaanka ah ayaa soo dhoweysaa la yidhi, aad bay u soo dhoweeyeen. Dadka qaarkiina waxayba leeyihiin waa murtad, murtadnimadiisuna waa nasaare leeyihi. Magac kastuu isha waa murtad, murtad wey, ama nasaare ha noqda ama yahuud ha sheegtee, waa murtad min almurtadiina ka tirsan. Waxaan rabnaa markaa dadka muslimiintu inay ogaadaan meeshaanu naar meel qabooban ma leh, naar meel qaboob ma lahan, gaal meel roon ma leh, waa kaafir kaafir. 7 bilood buuna soo maray ninkan, 7 bilood buuna soo maray. Toddobada biloodna soo maray ma nagu filan tahay inaan baranno Farmaajo iyo inaanan baran? Ma nagu filan tahay? 7 bilooduu nala joogay, dhibta muslimiintu u geystay iyo dhibaatada u geystay waad garanaysaa. Intay baa dalkan haysata oo gaalaa, ama reer Yurub ha ahaadeen ama waxaa weeyaan America ha ahaato, ayagaa haysta. Waxaan rabnaa marka inaan lagu kadsoomin, wa khaasatan berigii Shariif murtad la magacaabay, niman la yidhaahdo agoon yar baa nag ku baxay wixii asaga raacay. Niman dhegeys way baaba'een. Madaxweynaheen dowladayna say u lahaayeen nag bay ku baxeen. 4,000 oo ninaa ka dhimatay oo wiilala, waa iska baaba'een. 4 saneed, afartaas sanay baaba'een. Afartii sano Shariif waa la ceshay. Xasan Gurgurtaa yimid. Xasan Gurgurta markuu yimid, nin wulaada ka tirsanoo kaba ku tukaya la yidhahdaa isugu yeeray. Wuxuu yidhi dhegaysta, agoon yaraa fariin idinkaga wadaa buui, agoon yar baa fariin idinkaga wadaa. Haye, 4 sanaan halaagsanay, 4 sanoo soo socota idinka laydin magacaabiyo idinka dhashay, ha halaagsaminina Waceyslow, ha halaagsamanina. 2 bilooda lala joogay oo ilaahay baa daba qabtay, waxaan 10 nin dhalanayna kaga dhimatay. Saliim had waa nabad qabaan. 4 sano Xasan Gurgurta waa baxay soomaa, Farmaajo yaan lagu halaagsamay. 4 sano wey, 4 sano iyo 40,000 oo wiil ama 4,000 oo wiil iskuma dhigmaan, yaan lagu baabayn. Hadduu tegaya maanta waa loo sacabtumayaa, berrina waxaa la leeyahay tuuggii khaa'inka ee musuq maasuqa ka shaqaynahayay haddaa la ceyrinaya, daahi maayo. Waxaan leenahay marka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed yaan lagu rogminin ninkaa, yaan lagu baabi'in. Cid alle ciddii raacda ku baaba'da, waxaa raacda way ku baabi'aysaa. Waa la dagaalamay mujaahidiintu, waa lala diriraya, ina loo cudur daari maayo, jahli aan loogu cudur daaraynin, waa la laynaya. Qabiilkii raaca iyo ummaddii raacda waa la laynayaa. Calaa bayinatin bay ku raaceen, kufrigooday ku raaceen, ama qabiil ku raac, ama dano kale ku raac, ama saaxiibtinimadan ka dhexaysa ku raac, waa la idin laynaya. Laqad acdara man andar, mujaahidiintu way digayaan.
Codsi Subscribe.